Haddii cishta kor loo qaado maalintaasa kaalmaa la xidhaa dukamada la laaya maalintaasi. Waa magaalada ugu qiimaha jaban la weeyaan runtii Somaliland. Burco ilaa shalay waxaan arkayay dad nimanka reer Burma aad uwada kabtanaayo, xitaa kuwooda kumikirka ee riwaayadaha waxaa sameeya markay alaabo jaban ay ka sheekeynayaan, cunto jaban ka sheekeynayaan, shuburca ay ku soo qabsadaanba adeeg. Marka waxay horta magaaladan Ilaahay baa runtii waxa weye barakeeyey. Dad runtii iimaan lehna waxay runtii waa joogaan, ganacsata iimaan leh baa runtii joogta. Oo waxa weeyaan dhaqaalaha waxaan u baahnay ma wax kale waxay runtii ma garanaysaa aanan ku darin. Marka ku hambalyaynaa taas. Waa magaalada intaan joogay one day ma arag qof le cunto ii qaad runtii ma arag. Dadku waxay dhahayaan qaad ii qaad lagu dhihi karaya, sigaar ii qaad lagu dhihi karaya, laakiin cunto ii iibi Burco arki mayso qof ku dhahay runtii. Waayo dee qofku wuxuu ku cuntaynayaa 5,000 xitaa haddana hodhew iska
Siri ma fahantay? Waxaan taaganahay ninkani it can't be right baan taaganahay. Waa maxay Qoorqoor oo Fiqi ka soo hanjabayo Dhuusamareeb oo haddana lagu leeyahay ilma adeer baanu nahay? Arrintaas suka qaban weyday. Marka waxaas idhi ragba xaggan idila joogaan be soko madaxtooyada ka soo dhex xada ka wada gabaya baan is idhi moogta.
Maanta dhegeysta waa qoslay. Warni iga daa, iga daa, iga daa ninkaas waa ku daayay cimaamada ka dhacdee. War hadha magaalada Burcaan ka sheekeynaa. Horta magaalada Burco alxamdulilah, madaxweynihii maanta waa inoo joogaa magaaladeenii. Maanta si fiican baa runtii loo soo dhaweeyey, khayriyaduu ka hadlay, khudbadiisii qof dhegeystay maanta ma jiraa madaxweynaha? Anu meel khudbadiis ka baxay runtii ma arag anugu.
Lana ma aragniyo meesha Burco kamarada ninkii laga soo jiiday.
Khudbaddii madaxweynaha niyo tushuush baa lagu furay Ridwaanow. Inan yarba madaxweynaha ku soo carartay oo hab siisay. Madaxweynayaasha Somaliland weligood waxay iska ahaayeen dad dadkooda iska dhex gala. Yacni wax faa'iida kuma jirto madaxweynaha lagu soo cararay oo inan yaroo ciyaal ayaa dee ku dhegtay. Yacni inagu de ma nihin, ma garanaysaaye, Xamar ma nihin. Marka niyo Somaliland waxaa moodaa Cabdiraxmaan Ciro maadaama uu yahay madaxweyne xukuumaddiisu tahay wadajir iyo waxqabad oo Ridwaanow dadkii soo doortay maanta dee uu iska fogeeyey, ama iskama fogeeyey dee gurub yar ka doortay. Dadkii kale mucaarad ku ahaana waxa weeyaan gurub yar ka maanta Ciro la garan maayo yuu xilka u dhiibaya maaragtay. Marka dad dowladda wuxuu abuuray dowlad ma taqaannaa isku dhafa. Sidaa darteed qof kasta maanta wuxuu rajaynayaa in ma taqaannaa meel loo magacaabo. Hadeeg marka qofkii rajaynaya meel loo magacaabo muxuu sameeya? Inuu dhaliil sameeyo. Marka hadda ilaaladii madaxtooyada soo gashay uu dadkii dad baa iska dhaliilaya oo qaar ba waxay soo qorayaan taliyihii hore Madaxtooyada Soomaaliya dib ha loo soo celiyo. Dee sabab dee yani dhaliil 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 meel kasta waxa weeye hebel meel ka sare hebel keen. Marka maanta inaga tashuush bay nagu fureen nimankii reer Hargeysa. Halkaynu ka sheekeyn lahayn waxa weye baasboorada inoo furay iyo edhikaadhada inoo furay iyo safaradii laynaga baajinayay, waxay nagu soo tuureen amnigii madaxtooyada. Markaasaa reer Qurulgudo bal ka sheekee falanqeynaya securityga madaxtooyada ka sheekee. Midda wuxuu ku leeyahay mid reer Qurulguda wuxuu ku leeyahay Facebook aan ku galayo. Anigu Facebook waxaan comment kuliyada anigu Facebook aan hortahay. Anigu sawirnaya ma saarna commentiyada dadka nafta ugu keena sixitaan. Mid reer Qurulguda wuxuu ku leeyahay
Dee ile kaba sawir kuma saarna, cidiba kuma taqaano.
Kan waa la garanaya sawirada halkan bay oli jirtay runtii maaragtay, laakiin kaa ma taqaano.
Mudane madaxweyne.
Marka mid reer Qurulguda wuxuu ku leeyahay haddii madaxweynuhu waxa weeye qabiilada aan ku socon maanta inaan teer uu xidi lahaa buu ku leeyahay ee amnigiisa khatar gelisay. Saan ku oreeya dheh magaalada mana Burco ahayn, amnibada mana Burco ahayn, madaxweynaha indifaacna mooyaane ma cid baan soo dhex geli karaysa. Marka waxaan ku war ka sheekee baan ku wuri maanta waxay danteen magaalada u baahan tahay taasoo qab baan ku wuri. Waxaan u baahanay maanta inaan qornay reer Burco maanta ahayd wax kastoo aan u baahanay magaalada u baahan tahay dhalinyartu in fisugu qoraan bahayd, laakiin ina mashquul reer Hargeysana mashquuliyo inagana intay foosta ugu soo dhex tuureen amniga madaxtooyada bay dhaheen haddaba idinku falanqeeya haddaba reer Burcoy. Markaasaa tiimkii cusbaa ee madaxtooyada hadda soo galay taageerayaasha cusbaa ee reer Burco ee 7 sano mudaaraadiyey iyo raggii iyo Qurlugii ka yimidee jabaadeynayay baa ilaa maanta waxaan falanqeynaynaa uun halkan bay u wanaagsan tahay madaxweynaha shan tallaabo laga horreeya shan war wixii aynu soo dhigi lahayn baan ilownay ma garatay? Maalintii madaxweynuhu habeenkii magaalada Berbera sida fiican ee quruxa badan maqaaxi la fadhiiska iska dhex galay Ee waxa weeye hararaha saa looga tunnaa ee dhalinyarta iyo ciyaalka micida falanqeynaysay madaxweynaha falanqeynaysay een hebel baa u dhawaaday iyo koob shaahu cabiy laga dhadhamay. Waa maxay bara wax lagu soo tuuray? Marka nin horta baasha inaga nareeska horta waa aad baa lanaga horreeya. Inanteerna waan hambalyaynaa ee madaxweynihii la kulantay for the first time. Waxay dee Burco madaxweyne ma yimaado. Marka dadka qaar inay jibboodaan, you cannot imagine. Maanta waxaan arkaya ciidan baa arkaya lahaa weligii madaxweyne mana aragba Somaliland soconayo. Hadda ma garatay? Marka baasha horta taas baan ka dhigaynaa. Ridwaanow, soo dhawaada. Caawa Somaliland anaga noo shidan tahay haddana nahay reer Burco nahay. Magaaladii Burco caawa waxa uu leeyahay tigihiiba meeshii meel ay maraan waayey. Jam traffic magaaladii, hotelada waa buuxaan, guryihii waa buuxaan. Allah masala Maxamedey, dukaamada waxbaa laga iibsanayaa. Cadalayaashii waxaan ku xilli hore rawaxay. Hadda ma garatay? Kaalmaha shidaalka, you cannot imagine. Goomaystayaasha baabuurta cusub ee waxaan ku wuri VID da loo keenay leeyahay banjir iyo hebelow. Hadda ma garatay? Marka aniga noo shidantay maanta Somaliland. Bal soo dhawaada, waxaan falanqeynaa boqosho madaxweynaha falanqeynaa iyo reactionadii qosolka badnaa. Haddaba aniga wax iga qosol biyan inta ka baxayahay. Dadka reer Somaliland waa very funny weeyaan. Waxay soo dhigeen sawir uu iska qaaday ninkii Cirro la soo halgamay. Runtii u magacaabay madaxtooyada u magacaabay ilaaladiisa khaaska u magacaabay. Ninkaas waa nin runtii soo halgamay weeyaan. Waxay muujinaysaa abaalka uu leeyahay Cirro uu leeyahay. Waayo nin la soo halgamay maalintii mudaharaadka gaarigu jiiri gaari ninkii la socday ninkaas weeyaan. Ninka maanta ay dadku leeyihiin buuray ma socon karayo. Abaal buu halkan ninkaas ku joogaa iyo halgan ma garanaysaa marnaba aan kala go'lahayn. Marka laakiin sawir uu iska soo qaaday baa mar uu dubi joogay bay soo dhigeen. Markaas wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay qoraal ay idinku soo qoreen dadka soo qoray ciyaalka TikTok malaha. Ariga qalay yuu yidhi tiir waan gaari waayey, wuxuu iga dhacay tiir waan gaari waayey. Sababtoo ah ilaa iyo maanta waxay soo dhigayeen sawirihii soo dhigayeen ay lahaayeen waxa weye hala bedelo kii hore hala soo celiyo, Musabix hala soo celiyo. Ma garat? Marka very funny. Bal soo dhawaada niyo, waan falaqeynaa arrimaha maanta madaxweynaha iyo waxaas. Yunis waan ku salaamaya. Ridwaan ku socon ku soo celiye. Cabdiraxmaan soo dhawo saxadna. Ha, Ridwaan mushqo malaya. Cabdiraxmaan bal ku soco Cabdiraxmaan. Miyaa la maqlaa mise qeybas ka hadliye?
War si fiican baa lagu maqlaa dee.
Ha ha, soo dhawaad qeys ku soco, soo dhawaad.
Waxaa taabatay dee arrin xasaa ammaan baa dee iyo waa iska dabageysa raggii waa aamuseen moogta halgan iyo ninkaasaad ka sheekaysa markaa cid kasta waa ka gaabsatay baan malaynayaa maxaafidka cusub iyo Ridwaan iyo dadkaas waa ka wada gaabsadeen. Warniyow xaqiiqatan dee arrin wanaagsan baa ka socota magaalada Burco in maxay ahayd tole madaxweynihii si fiican loo soo dhaweeyay. Anigu waan ka helay xaqiiqatan inan taayeer ku soo carartay madaxweynaha iyo madaxweynuhu yacni dee si aanu awalba dee waa kii Hargeysay isagoo dhex maraya carruurta ma garanaysa xilligii ciidda baan malaynayna ahayd carruurta salaamaya carruurta dhexgeliyey. Marka arrintani wax arrin wax weyn laga soo qaado iyo ma garanaysaa madaxweynuhu wuxuu galay khatar buu galay iyo waxaas waxa weye iska foosta xaqiiqatan. Waxa weeye waxaa la dhahaaba dee kullu nafsin daa'iqatul mowt baa la dhahaayo naf kasta xilligeeda go'da. Waxaan xasuustaa maxay ahayd toolay Ridwaan baa maanta magacaabay baaban malaynayaa markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland uu shacabkiisa u soo baxo wuxuu ahaa madaxweynihii Siilaanyo ilaahay u naxariistee oo si kadis ah uga soo baxay madaxtooyada oo dadkiisa la shaahay oo weliba wuxuu marayay baan u malaynayaa xara awr ayaa lagu arkay baan jeclahay inay ahayd haddaanan khaldanayn isagoo mar keliya lugeynaya oo dadkiisa iska soo dhex galay. Marka in madaxweyne shacabkiisa uu iska soo dhex galo si kadis ah ama uu la ciido ama uu dadkiisa dhex fadhiisto dee maxay ahayd tole waxba wax weyn laga soo hadal qaado maaha. Tan foostadan ah maxay ahayd tolay security error baa jira iyo waxaasa jira waxaas niyo waxay iska tahay uun foostooyinkii bay iska tahay waxqabadka ha laga hadlo maxay ahayd tolay arrintan hala buunbuuniyo oo waxaan ku iri ha laga hadlo mashaariicahan u soo kordhay magaalada Burco iyo waxyaabahan ha laga hadlo een anigu runtii aan aaminsanahay. Waxa anigu aan ka helay runtii laba mid horta midna waan yacni waan la yaabay oo waxay igu noqotay wax dee igu cusub.
Maadaama asla hadda dhaqamada baa laga guuray. Midna waan ka helay horta, mid waan ka helay oo waxaan ka helay kobaca ku socda magaalada Burco ayaan ka helay, oo maxay ahayd toolay hadday noqoto dhismaha iyo maxay ahayd toolay sida ay bulshadu ay u soo abaabushay, maxay ahayd toolay soo dhaweynta madaxweynaha iyo meelaha madaxweynaha lagu soo dhaweeyey iyo gurigii la dhibsanayay runtii inta badan ee ahaa gurigii madax lagaga dhawaaqayba dee maxay ahayd toolay Somaliland oo in badan burbursanaa, oo haddana imika dibidhis uu ku socdo uu lahaa imika ninkii dhisayay 45% baa dhammaaday, qayb baa la dhisay, marka qaybo kala haray. Midna niyo waa iga garabdhan adaaba malaa soo tweet gareeyay baan umalaynaya. Midna waaba la yaabay, waxaan la yaabay nin Hargeysa madaxweynaha la joogay oo xildhibaankiisii ahaa oo maxay ahayd toole magaalada Burco u dhashay oo intuu wafdiga soo raacay ka soo dheereeyay haddana safka istaagay oo madax maxay ahayd toole shacabkii dee maxay ahayd toole ku cidhiidhiyey halkii ay iyagu ay mudnaayeen mudnaa ay ahayd in mudnaanta la siiyo oo shacabkan la horreysiiyo, isagoo ahaa kii ugu horreeyey, isagoo aan magaaladana wax tabaca gashan shantii sannadood ee dee uu ma garanaysaa la doortay, oo isagoo ay ahayd inuu u doodo kamiiska u garaaca ay tahay. Maxay ahayd toolay haddana dee soo istaagaya tviyada iyo ka warramaya madaxweynaha booqashadiisa magaalada Burco iyo yacni aan la siinin dee wax maxay ahayd toolay qaybtii adigu ay lahaayeen dadkii deegaanka u ahaa Burco. Taasaan anigu ma garanaysaa aan dhibsaday. Wixii kale waxyaabahaasna waa waxyaabo dib laga sixi karo runtii. Waxaan kaloo ka helay inuu madaxweynuhu uu yidhi inaan carruurta laga soo saarin dugsiyada si loo maamuuso qof maxay ahayd toolay dowladda ka socda oo laga guuro dhaqanka noocaas oo kale ah, oo isagu de uu yahayba de malaa madaxweynihii ugu horreeyay oo arrintaa hormuud ka noqda. Waxaan kaloo aan ku faraxsanahay inuu saaxiibkay Maloolna u noqday imika maxaafad. Taasaan kaga baxay. Marka waa kuu soo celiyey Landrow.
Haa, absolutely, niyood mahadsan tahay. Anigu arrinka nimanka xildhibaanada horto laba qodob baan kala qaadayaayo. Shalay waxaan arkaya reer Burco mikrofoonka dhex marinayo lale ay leeyihiin qaar leeyihiin magaaladii baa lagu celinayaa. Horta magaalada kuwa dulsaarka ku ah waa nimanka xildhibaanada ee Burco la doortay weeyaan runtii maaragtay. Halkii dadka matali lahaayeen shanta sano waxa weeye Hargeysoon maalinba hoteelka sawir ku soo gelayay, aan Burco maalina ku soo noqon, una hadal waraaqna ugu hadal, gacan taagna gacan u taageen dan Burco maaragtay. Haddana waxa weeyaan shalay intay soo rawaxeen safka dheer u galay madaxweynaha u galay. Dadkii shacabka ku ciriiriyey ku ciriirinaya maanta waxa weeyaan kulanka madaxweynaha dadkii xaqa u lahaa inay la kulmaan maaragtay. Kuwaasumaan diiday anigu inigu aan diidnay, laakiin ummadda faraha badan ee wafdiga iyo kuwa xiiseynaya laftigeeda magaalada yimaadaan iyo ku hadda maaragtay kuwaas dhaqaalin ka faa'iidayna maanta runtii. Hoteelay seexanayaan, dhalay cunto ka cunayaan, shidaal bay kaalin kaga shubanayaan, saan sheegay oo dhan dhaqaalay maanta magaalada soo gelinayaan. Waa soo dhaweynaa kuwaas insha Allah. Magaalada waxay noqon doontaa caasimadda mustaqbalka noqon doonta runtii ee Somaliland baan rajeynaya noqoto magaalada Burco. Waa caasimadii ugu horreysay Somaliland weeyaan xilligii Somaliland asaasiyey. Dib baa looga qaaday oo isagoo dee ninkii Ingiriiska ahaa ciqaabay reer Burco ciqaabay markii ninkay ku dileen buu caasimadda ka raray oo Hargeysa u raray. Laakiin bartamaha Somaliland bay runtii ku taalla. Waa region maanta la darin noqon karaya inanka Boorama jooga iyo inanka Laascaanood jooga magaaladaas maaragtay, maadaama waa dee xudunta Somaliland ku taallo. Marka dadka faraha badan ee maanta magaalada inagu soo booqanaya waa caasimadii mustaqbalka runta soo booqdeen, dhaqaalaha fara badan inaga soo geliyeen ka faa'iideynaa. Anigu waxaan Burco joogay 2023 baan joogay Burco. Waxaan xasuustaa mar magaalada Burco uu yimid Musabix, laba jeer buu yimid. Marna waxay ahayd xisbiga Kulmiye baa ku shireeyey oo ahayd magaranaysaayey markii Musabixi lagu daranayey. Marna waxay ahayd mar Muuse u yimanayay magaalada heshiisiin beelo diriray, rimiyo diriray. Labadaa jeer magaalada waxaa looga soo buxsamay, you cannot imagine. Niyo duhurkii xitaa magaalada ma mari karaysid marka madaxweynuhu yimaado. Marka dhaqaale aad u fara badan baa magaalada markaa ganacsada yar ay runtii waxa weeyaan ka samaysa dukaamada dadka haysta iyo kaalmaha shidaalka iyo aad bay ganacsi fara badan ma taqaannaa uga sameeyaan maalmahaas oo kale.
Qurux dee magaaladana waxa weeye waa dad ba ka soo buuxsamaya. Marka soo dhawaadaan leenahay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan. Bal Cabdiraxmaan yara falaqeyna maanta madaxweynaha khudbadiisa aan ma dhegeysan.
War Gaarabidhaan inaad armay miciishada nagu kacdo haa, ma laga yaaba in miciishada imika sare u kacdo?
Maciishadu Burco ma kacay, maciishadu ma Burco ma aqoon. Burco haddii maciishada kor loo qaado maalintaasa kaalmaa la xidhaa, dukaamada la laaya maalintaasi. Waa magaalada ugu qiimaha jaban la weeyaan runtii Somaliland. Burco ilaa shalay waxaan arkayay dad nimanka reer Borama aad wada kabtanaayo, xitaa kuwooda kumikirka ee riwaayadaha waxaa sameeya markay alaabo jaban ay ka sheekeynayaan, cunto jaban ka sheekeynayaan, shuburca ay ku soo qabsadaanba adeeg. Marka waxay horta magaaladan Ilaahay baa runtii waxa weye barakeeyey. Dad runtii iimaan lehna waxay runtii waa joogaan, ganacsata iimaan leh baa runtii joogta. Oo waxa weeyaan dhaqaalaha waxaan u baahnay ma wax kale waxay runtii ma garanaysaa aanan ku darin. Marka ku hambalyaynaa taas. Waa magaalada intaan joogay one day ma arag qof le cunto ii qaad, runtii ma arag. Dadka waxay dhahayaan qaad ii qaad lagu dhihi karaya, sigaar ii qaad lagu dhihi karaya, laakiin cunto ii iibi Burco arki mayso qof ku dhahay runtii. Waayo dee qofku wuxuu ku cuntaynayaa 5,000, xitaa haddana hodheel iska gelaya, waxay cunto bilaash la siinaya maaragta. Marka alxamdulillah taas dadkan dheernahay. Warniyo waxaan doonaya inaan falanqeyno, waxaan doonaya inaan falanqeyno madaxweynaha maanta imaanshihiisa magaalada Burco iyo waxa weeyaan aragtiyii reactionkii waxa ka soo baxay iyo khudbadiisa laftigoodii maanta meel ay marayso runtii ma arag. Inkastoo maanta madaxweynaha dee khariidii lagu soo dhaweeyey, shacabkii ula hadlay, khudbadiisii waxay nagaga fureen tashuush bay nagaga fureen, oo waxa weeyaan security expert badan baa dadku noqdeenoo madaxtooyadii baa la falanqeynayay ciidankeedii. Marka ba soo dhawaada reer Burco iyo reer Somalilandba. Arrinkaas dhinaca aan doonayaan falanqeyne. Halkan waxaan ka arkayaa weriye Cabdiraxmaan Elsar, isna saaxiib soo qabsan ku leeyahay, mise reer Cergaaba aad tahay oo laftigiin aan jeclaan madaxweyne runtii idiin yimaado.
Warkaale maxaa tiri? Buug baan igu furan, buug baan igu furan baa tilaadrow madaxweynihii maalintii noo yimida.
Kuwa reer Hargeysa iyo xaasiyiina buuq naga furan iyo foosto ay nagu soo tuureen oo ah inay yar madaxweyne ku soo deyseen. Gawde. Waxaasaan falanqeyn lahaa maanta raggii reer Burco ka war ilaan badow baan nahay.
Weliba ninka la yidhaahdo Laadrow, berigii ma garanaysaa, ilaaha naxariistee, ina Cigaal baa wuxuu yimi 2000 miyay ahayd sababta kowdii, anoo ilmo yara ayaa waxaan degnayn xaafadda Abudabi baan degnay, halkii Axmed Suuxiye dabadiisaan degnay moogtahay. Marka laamiga ayaa ardaydii iskuullada oo dhan oo calaamo yaryar calaamadii Somaliland sita ayaa soo maray wadada moogtahay. Deetana carruur waxaan arkay carruurtaa iskuullada carruurtii iskuulladoo sidaa boodhar waaweyn u sito ku sii socda xagga khayraadda joogo madaxweynuhu ka hadlayay. Ana dadkii weydiiye xagee madaxweyne baa lagu socdaa, aniga yidhi madaxweyne baan tegaya anigu. Waa tiligu ilmo yar baa lahaa waa laysoo fadhiisiyey moogtay, qol baa guriga lagu soo xidhaa. Dee maalintii oo dhan baan ooyey, maalintii oo dhan baan ooyey. Madaxweyne aanan xataa ma fahansin Madaxweyne un baan dee Cigaal baa, ilaahay naxariistee.
Marka madaxweyne kuma madaxweynuhu. Bismillah, ma xilligaasoo noolayd?